Waxaan rabaa inaan runtii aad iyo aad aan iskugu hambalyayno walaalkeenni halkan laga sheekaynayo taariikh nololeedkiisa galabtay, Kamaal Guutaale. Walaal, waxaan ku leenahay soo dhowow. Meesha la yidhaahdo Galmudug, Galmudug waxay leedahay sifooyin badan oo aan lahayn dalka intiisa kale. Waxaa ku nool qaybaha bulshada Soomaaliyeed oo 4.5-ka la yidhaahdo, cid ka maqani ma jirto. Awal 3.5 bay ahayd, hadda waxay noqotay 4.5. Barkee kumanyaal ka mid ah beeshii Koonfur Galbeed ayaa waxay ku leedahay xarumo iyo baysas iyo ganacsi iyo ku yeelatay. Marka mar hadday multiculture tahay oo intaasoo qoomiyadoo kala duwan leedahay, dabcan waxay ka duwan tahay meelaha dowlad goboleedyada kale laga yaabo in hal reer ama laba reer ay ku kulansan yihiin bay uga duwan tahay. Markii dhinac laga eego, waxay leedahay dhibaatadeeda oo dadkaas badani wuxuu rabaa fahamkiisa, wuxuu rabaa taladiisa, wuxuu rabaa la tashigiisa, wuxuu rabaa gaarula hadalkiisa, wuxuu rabaa dedejin, wuxuu rabaa dhegaysi badan, wuxuu rabaa xoog ogaalnimo badan, wuxuu rabaa inuu ogaado qofkaasi maxay qabaan kuwaani kow, kuwaani kuwaanna maxay qabaan, kana kan muxuu uga duwan yahay, kani muxuu jecel yahay, kani muxuu aad muxuu u ilaashadaa, dhaqan ahaan maxay ilaashadaan, kani muxuu diina, yacni sidee. Waxyaabahaas kala duwana waxay keenayaan inaysan ahayn meel qofku intuu tago maaragtay markiiba uu shaqo degdega ka qaban karo hadduusan haysan macluumaad badan iyo aqoon badan uusan ku lahayn. Waxaan walaalkaygii profesorkii hadda iga horreeyey warkiisa aad aan uga hela runtii u soo dhoweynaya. Waxa weeye meesha Soomaaliya muxuu ahaa aan odhan karayo waa laysaga xiri karaa, way iskaga kami kartaa, way ka toosi kartaa. Waa haddii ay hagaagto Galmudug, Soomaaliyana waa hagaagaysaa insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed waxaan ku faraxsanahay in walaalaheen dhallinyaro badan oo aqoon leh oo waayo aragii maanta inay u soo baxeen oo aan rajaynayno in badanina hadda inay ay horay murashaxiin u noqdeen. Maantana Kamaal Guutaale uu taagan yahay, maybe kuwo kalena inay naga dambeeyaanoo inay soo daba joogaan asaga. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, maadaama aan ahay odayaasha Galmudug aan ka mid ahay oo muddo runtii rag badanoo halkan fadhiya iyo waa la ogaa Galmudug sida ay ku timid. Soomaalidu muxuu ahaa in badan ba isma xusto, marka annaga taa Soomaalian kala midna, laakiin Galmudug inay meesha ay maanta joogto in la keeno Cadaado waxaa la geliyey oo dad badanoo waxgaradii geliyeen, oo dad badanoo aqoon lihi geliyeen, oo dad badanoo dhaqanihi geliyeen in ay timaaddo. Waxay ku dhisantay tanaasul, kuma dhismin aqoon, kuma dhismin tiro la kala badan yahay, kuma dhismin muxuu ahaa dhaqaale la kala watay, kuma dhismin. Waxay ku dhisantay dadkii meeshaas joogay oo madaxda ahaa iyo dhaqanka ahaa iyo gabdho iyo wiilada. Waxay ku dhisantay hal qodob weeye, waa qodobka ah ha dhisantee ha la daayo, ha dhisantee ha la daayo. Cadaaladna kuma ay dhismin, kuma ay dhismin xoolo badanoo lagu bixiyey. Waxay ku dhexisay rabitaankii dadka meeshaa joogay Oo u baahnaa dowlad ayaa waxaa indhaha laysqabsado. Waxaa la yidhi wixii dhacayaaba ha dhaceene, maantay ha la daayo, ha dhisantee. Alxamdulilah, way dhisantay, laakiin nasiib darro 4 sano ay jiis tahay, sariiray saarantay. Guutamaalow, Kamaal Guutaalow, waxaa ku sugahaya adigii ragga kaloo saaxiibbadaah. Keliya adinku ha is eeginine, marka hore meesha eega. Yaa qaadi kara? Yaa qaadi kara? Yaa u dulqaadan kara? Yaa u tanaasuli kara? Yaa u maskax fiyow? Yaa balaayo ka guuxayn? Yaa dadka Soomaaliyeed yaa ayada heshiisiin kara? Dadka Soomaaliyeed iyadana yaa heshiisiin kara? Galmudug iyo dadka Soomaaliyeed oo la deriskaana yaa heshiisiin karaya? Halkaasay u socotaa. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hambalyaan ku leeyahay.